Gudoomiyaha guurtida jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, Maxamed Nuur Axmed, ayaa hambalyo iyo taageero u diray Komishanka Qaranka iyo xukuumadda Somaliland sida wanaagsan ay u bilaabeen diiwaangelinta doorashada soo socota 2021-ka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa commissionka doorashooyinka Somaliland oo bilaabay diiwaangelintii codbixiyayaasha qeybtii labaad, oo ah intii qaan gaadhay tirakoobkii hore kadib iyo intii fursad u weyday inay hore isu diiwaan geliyaan. Si wanaagsan ayay u shaqeeyeen guddida commissionku. Hawshii loo egmaday ee ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa u egmadeen, waxay u qaadeen si hawl runtii ay si xawli ah, kadib markii lagu heshiiyey saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda ku heshiiyeen doorashada in la qabto iyo qaabkii loo qaban lahaa. Waxay galeen hawl intensive ah oo si xawli ah ay hawshaa runtii u dardargeliyeen. Waxaanay bilaabeen inay bilaabaan diiwaangelintii oo ay ka bilaabaan gobollada galbeedka. Waxaan arkaa inay si qurux badan oo habsami ah oo runtii aad iyo aad iyo aad u heer caalamiya ah inay u dhigeen, hawshuna ay u wadaan. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee cadaaladdiiyo ay ku jirto runtii naxariistu ee ay u eegayaan in tirakoobku uu si buuxda dadku ay loo gaadhsiiyo oo muddadii loogu talagalay ay u kordhinayaan, si ay maaragtay ummaddu kaararkeedu iyo maaragtay tirakoobkoodu u sugmo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya guddida commissionka sida quruxda badan ee hawsha u wadaan. Waxaan kale oo ku hambalyeynayaa kormeerka ay wadaan uu hogaaminayo guddoomiyaha commissionka doorashooyinka, ee ay goob walba, tuulo walba, meel walba ay dhigeen, ay dul taagan yihiin, ay kormeerayaan, ay sidaa u taagan yihiin. Runtii waa ta wadaniyanimada iyo Soomaalinimadlaadnimadu ay ka muuqato. Waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo Ilaahay waxaan inooga baryaa in Ilaahay doorashada inagu gaarsiiyo inaga oo nabad qabna, dowladda ictiraafsan yahay, in Ilaahay ina gaarsiiyo. Gobollada kalena Ilaahay inuu iyadana u tayasiro, oo gaar ahaan gobollada abaaruhu ka jiraanna iyadana Ilaahay raxmad u shubo, oo iyaduna sida maaragtay meel waliba uga qayb qaadato, sida ay u socotana ay u socon doonto, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan dhammaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland mar labaad iyo mar.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.